Waxaa maanta magaalada Caynaba lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Rays ee degmada Caynabo. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Profesor Xasan Maxamed Gaafadhi oo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Caynabo iyo goobta caanka ee dalxiiska ee Balliwadhane ayaa ugu dambeyntii taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Saraar meel fagaara kala hadleen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays, cuqaal, xubnaha u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Gaafaadhi xisbi ururka Rays, insha Allah xisbigana uu noqon doonaaye.
Waanu soo dhawaynaynaa isaga iyo wafdigiisaba.
Ugu dambeyntiina guddoomiye waxa uu ku dhawaaqay xubnaha uga qaybgalaya golaha deegaanka ee degmada Caynabo urur siyaasadeedka Rays oo uu cilaamiyey inay yihiin 15 xubnood, islamarkaana ay ugu soo horeeyeen 7 xubnood oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Xaashi, Muuse Cabdi Caarshe, Cabdiqani Saleebaan Baashe, Nuur Qaasin Qodax, Xasan Caseer Yuusuf, Cabdi Cali Diiriye iyo Axmed Qani oo dhammaantood ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Waxaa munaasabadeennu ay ku saabsan tahay inaynu galabta kusoo dhoweyno xafladdan shan xildhibaan oo ka tirsan 13-kii xildhibaan ee ururka Rays oo kasoo sharaxaya degmada Caynabo oo maanta magacaaban, ilaa laba kalena ay magacaabanina aanay u suurtagelin inay iminka xafladdan ina kala qayb galaan.
Maxamed Bashiir Nuur.